Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta OBN Horn of Africa iyo barnaamijkeena gaarka oo aanu maanta ku wada falanqeyn doono wariye Jaabir Carab arrimaha xuska qowmiyadaha ee dalkan Etoobiya ee soo gabagaboobay dhowaan ee ka qabsoomay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Xuskaasi oo ahaa xuska 18aad ee la xusayna Hidhaar 29-keedii. Wariye Jaabir, soo dhowow, maxaa ka cusub bal xuska?
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Maxamedow. Kolley waxaanu eegi doonaa oona faaqidi doonaa xuskii sagaal iyo laba, xuskii 18aad ee lagu qabtay maalinta qowmiyadaha ee sagaal iyo waxaa weeyaan xuskii waxaa weeyaan Hidaar 29-keeda la qabtay ee maalinka qowmiyadaha ah.
Aad iyo aad.
Oo sida guusha ah oo heerka sare ah oo deegaanka Soomaalida aad looga ammaanay, ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba si wanaagsan usoo gabagaboobay ayaanu waxaa weeyaan faaqidi doonaa.
ugu soo
Maxamedow, sidii la ogsoon yahay, 29-ka Hidhaar waxaa deegaanka Soomaalida lagu qabtay xuska 18aad, wareeggii 18aad ee xuska qowmiyadaha aan ku yaraade xuska qowmiyadaha.
Aad iyo aad.
Iyadoo sidaa tahay, waxaa deegaanka Soomaalida si aad iyo aad u sarreeya loogu xusay markaa xuska ah.
Aad iyo aad.
Kaa oo halku dhigiisa uu ahaa kala duwanaanshaheena iyo midnimadeenna, iyo sidoo kale kala duwanaanshaha iyo midnimadeenna waa midnimada qaranka.
Waa midnimada qaranka, aad iyo aad.
Sidaas bay ahayd. Marka Maxamedow, runtii xuskani wuxuu ahaa xus si heer sare ah loogu soo agaasimay deegaanka Soomaalida ee ugu dhacay. Marka si faahfaahsan ayaan u sharaxi doonaa, bal maxaad inooga daraysaa dhankaa?
Waa hagaag, waa sidaad sheegtay, wariye Jaabir. Xuska horta wuxuu kusoo gabagaboobay sidii loo baahnaa oo sidii ugu wanaagsanayd ayuu kusoo dhammaaday, iyadoo ay ka qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan, yar iyo weyn aan loo kala hadhin. Dhanka xukuumadda ayadana dadaal badan la sameeyey, hadday noqoto ammaan sugidda, hadday noqoto soo dhoweynta waxaa weye martida kala duwan iyo qowmiyadaha kala duwan ee markaasi ka qaybgalka xuska u tegay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Si bilic wanaagsan ay ka muuqato ayay waxa weye u qabsoomay. Sida waxa weye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu kaga dhawaajiyey amaba uu warbixin ka soo saaray in si ammaana iyo weliba sidii ugu wanaagsanayd uu kusoo gabagaboobay xuska 18aad ee qowmiyadaha ayuu sheegay. Isla markaana waxa uu mahadceliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, cid walba oo ka qayb qaadatay xuska sidii waxaa weeye sidii si nabdoon ugu soo gabagaboobi lahaa. Waxyaabo badan baa la isku weydaarsaday oo hadday noqoto dhanka dhaqanka, aad buu u qurux badnaa baanu dhihi karnaa. Madaxweynaha ayaana shaaciyey in uu si wanaagsan kusoo dhammaaday.
Waan gartay, runtii sax weeyaan oo deegaanka Soomaalida taariikhda maalin qoran tabagashay ayay noqotay xuskani maalinka la xusiyey 29-kii In badan wuxuu ka duwanaa xuskii hore ee 2006-dii lagu qabtay deegaanka Soomaalida.
ka duwanaa in badan.
Aad buu ugu duwanaa dhan weliba qaabka la isugu soo dubiriday iyo qaabka munaasabadda ay u qabsoontay markaad aragta, runtii aad buu ugu duwanaa, Maxamedow, guud ahaan xuskii hore.
Aad iyo aad.
Bal waxaan doonayaa inaan wax yar ku dulmara bal taariikh ahaan
xusaskan bal goormay soo bilowdeen, Jaabirow?
Aad iyo aad. Bal xuskan ugu horeyn wuxuu soo bilowday 1999-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo la xuso.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dastuurka 1987-dii ayay ahayd markii lagu ansixiyey.
Aad iyo aad.
Xuska ugu horreeyey wuxuu ka dhacay caasimadda dalka ee magaalada Finfinne ayaa lagu qabtay, kaasoo waxaa weeyaan halku-dhigiisa uu ahaa ballanqaadka sharciga iyo caddeynta midnimadeena dastuuriga ah ayuu ahaa.
dastuuriga
Waxaa weeyaan wuxuuna ka qabsoomay caasimadda dalka ee magaalada Finfinne ayuu ka qabsoomay. Sidoo kale tan labaad wuxuu ahaa halku-dhigiisa kala duwanaanshaheena iyo quruxdeenna, sidoo kale midnimadeenna iyo guulaheenna dastuuriga ah.
Aad iyo aad.
Waxaa isna lagu qabtay magaalada Hawaasa ee deegaankaasi Sidama lagu xusay. Sidoo kale deegaanka Oromiya qabanqaabadiisa xuska u lahaa oo saddexaad, waxaa weeyaan isagana waxaa lagu qabtay 2000 bay ahayd, waxaa lagu qabtay markaa maxaa la yirahdaa caasimadda dalka isagana lagu qabtay, laakiin qabanqaabada waxaa lahaa deegaankeena, deegaankan Oromiya ayaa iska lahaa. Midka afraad haddaan ku galo, 2002-du ahaa ee Dir Dhabaa lagu qabtay isagana. Sidoo kale Sidaabay u wareegeysay waqtigaba waqti ka dambeysa, sidaabay u wareegeysay. Marka ilaa ay kasoo gaadho xuskan, waa laisku dhidhiibayay ilaa ay kasoo gaadho xuskan 18aad lagu qabtay Hidaar 29-keedan deegaanka Soomaalida, isagoo 2006-dii loo qabtay, xusid mudan tahay. Sidoo kale 2000 iyo sanadka hadda 2016-ka wareegii labaad ba uu nasiib u yeeshtay deegaanka Soomaalida in lagu qabto, In lagu xuso.
in lagu xuso.
Marka guud ahaan munaasabadani waa munaasabadda, waa maalinta midnimada qowmiyadaha, qowmiyad walbaba ay dastuurigeedii, dhaqankeedii, afkeedii waxaa weeyaan loo Kusoo bandhigaysaa.
kusoo bandhigaysa.
Dhan weliba dhanka midnimada qaranka wuxuu u leeyahay, Maxamedow, faa'iido aad u badan iyo adkeynta midnimada qaranka. Sidoo kale in qowmiyadba qowmiyadda kale ay ka barato dhaqankeeda, qowmiyadba qowmiyadda kale habnololeedkeeda ay ka barato, waayo aragnimo iyo isweydaarsi guud ayuu taasi u sahlayaa.
waayo aragnimo Ayay sahlaysaa.
Ayay sahlaysaa.
Waa sidaad sheegtay. Horta waa xus hadda bilowday maaha, oo dabcan marka la leeyahay xuska 18aad, marar badan oo hore ayaa lasoo xusay, markii 18aadna waa la marayay. Xuska 18aad ee hadda markan lagu xusay dowlad deegaanka Soomaalida ma aha xuskii ugu horreeyey. Bulshada soo dhoweynta iyo sooriyeynta Soomaalida iyada oo markii horeba dhaqan u lahayd, hase ahaatee marka si guud looga wada qayb qaato oo ay noqoto heer dowli ah iyo heer shacab ay noqoto, dabcan way kasii ballaaranaysaa soo dhoweynta. Marka dhaqanki tan laftigeeda xuska marka halkaasi lagu qabanayo si ballaaran oo waxaa weeye dadku ay wadajir uga qayb qaadanayaan ha ahaato, laakiin waxaad u malaysaa dhaqankeenii soo jireenka ahaa in fagaaraha lagu soo bandhigay ayaan odhan karnaa. Marka xuska Hidhaar 29 xus wuxuu ahaa bulshada aada u xiisogeliyey oo muuqaalo kala duwan, aan idhaahday kalaro kala duwan ama midabyo kala duwan ay ka muuqdeen.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto labiska iyo dhan walba. Haddii aynu u noqono, maxaa ka cusub oo bal aada noo sharaxaysaa dhanka shaashadda aanu la wadaagnay daawadayaasha?
Waayahay, bal hadda shaashaddaa sidaan ka arkayna, Maxamedow, waxaa si nabadi ay ku dheehan tahay kusoo idlaaday xuska maalinta qowmiyadaha saan hore usoo sheegnayba ee deegaanka Soomaalida lagu qabtay. Mas-uuliyiin ugu horeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa weeyaan kasoo jeediyey hadallo kala duwan.
Hadallo kala duwan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, mahadnaq ballaadhan oo guud oo wuxuu u jeediyey bulsho weynta deegaanka Soomaalida iyo dhammaan waxaa weeyaan cid walba oo ka qayb qaadatay qabanqaabadii iyo qabsoomidii xuskani Hidhaar 29-keeda.
29-keeda.
Sidoo kale, Maxamedow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu mahadnaq guud ahaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa federaalka, hay-adaha amniga, sidoo kale kuwa deegaanka iyo shacabka doorka ay ka qaadeen qabsoomidda munaasabadani Ayaa ahayd waxaa weeyaan marka uu madaxweynaha u jeediyey, iyo sidoo kale habkii loo qurxiyey madashani iyo martidii kasoo qayb gashay, sidoo kale waxaa weeyaan iyo dhammaan cid walba oo ka qaadatay door muhiim ah inuu qabsooma waxaa weeyaan xuskan qowmiyadaha.
Munaasabadan. Aad iyo aad. Yar iyo weynba,
Yar iyo weynba dhammaan. Haddaan kusii socdo, xuskani waxa uu yiri madaxweynaha, xuskani waxa uu ugu duwan yahay xusuuskii hore, waxa uu ku soo aaday xilli deegaanka Soomaalida ay ka jirta nabad ballaadhan, dimuqraadiyad dhan weliba ah, dadkuna ay madax bannaan yihiin. Waa sidaan kuu sheegay, deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib waxaa ka dhacay waxaa weeyaan xornimo aad u badan, madax bannaani, xorriyatul qowl
qowl hadday noqoto dhan walba.
Walba. Marka deegaanka Soomaalida marka wuxuu leeyahay xuskani wuxuu kusoo aaday xilli ay madax banaani deegaanka ay ka jirto, cid cidhiirigelinaysa ama qofka waxaa weeyaan xuquuq shakhsi ku xadgudbaysa aynasan jirin.
Ayna jirin,
Ayna jirin. Ha ahaatee, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha, inta badan sidaan ka dheehanaynin TV-yada aan kala soconay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, Aad waxay ula dhaceen soo dhoweynta deegaanka Soomaalida sanadkani ay u sameeyeen iyo habka loo xusay, maxaa la yihahdaa, maalintani.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dadka sidaan kuu sheegay xuskani kasoo qayb galay Qowmiyadaha waxay isugu jireen qowmiyadaha intay ka kooban yihiin, qowmiyad walba waxay kusoo bandhigaysay xuskeeda. Waxaa weeyaan waxay kusoo bandhigaysay, aan yidhaahdee, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeedii, Heesihii, hiddihii, dhaqankii iyo suugaantooda iyaga goonida u ahaa.
Dhaqankii, hiddihii, ciyaartii.
Sidoo kale waxaa weeyaan in xuskani qowmiyadaha ee kala duwan ayaa sidoo kale laisku weydaarsanaya. Waa saad sheegtay, waxa laisku weydaarsanaya ugu horreeya waxaa weeyaan waxaa weeyaan dhaqanka iyo isdhexgalka.
Hagaag.
Sidoo kale afhayeenka golaha federationka, mudane Aganyo Tashaagir, oo ka hadlay munaasabadaas xuska 18aad, sida khudbadiisa ku qorneed maalinka qowmiyadaha uu ka hadlay mas-uulkaasi iyo wuxuu sheegay maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa wuxuu sheegay in maalinkani qeyb weyn ay ka qaadanayso sidoo kale soo dhoweynta qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka ayuu sheegay. Wasiirka sidoo kale golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane waxaa weeye Marwo Ayaan Cabdi, waxaan yidhahdee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiwaaxid Cabdi ayaa isna dhankiisa ka sheegay in xuskan 18aad ee maalinta qowmiyaduhu ay waxaa weeyaan uu ka geysanaya kaalin buuxda una ka qaadanayo midnimada iyo isdhexgalka qowmiyadaha ee mid aad u weyn.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan, Maxamedow, waxaa xuskani in aada loo soo agaasimay aad ka dareemaysaa keliya waxaa weeyaan dhalinyarada, dhaqanka, sportiska, cid walba oo mas-uuliyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, oo heer deegaan iyo Heer federaalba way ka wada qayb qaateen, wuxuuna xuskaasi u qabsoomay si aad iyo aad u sarreyso.
Heer deegaan iyo heer federaal.
Xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta si meeqaam sare leh ayuu Jigjiga ugu qabsoomay. Bal in yar kadib aan dib ugu noqon doonaa sharaxadan.
Hagaag.
Ee adi xaggaaga maxaad nooga daraysaa?
Dhankayga waxaa ka cusub in koobkii lagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyaddii hore ee ahayd qowmiyadda in la qaabilo waxaa ku soo kordhay oo dheeri ah in koob lagu wareejiyey. Koobkaasi muxuu yahay haddii lais yiraahdo? Waxa weeyaan waa koobka biyo xidheenka weyn ee webiga Abay. Koobkaas oo ahaa sida wareegtada ay u tahay xusidda qowmiyadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee marka 18aad deegaanka loogu xusayo ayaa koobkani waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga soo wareejiyey oo markaasi laga keenay dowlad deegaanka Sidama. Desta Lindemo oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Sidama ayaa ku wareejiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka howlahana laga sugayo heer qaran, heer degaan iyo heer deegaanba fara kama qodnaan dhihi karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Maxamedow, waxaa runtii aad cajiib u ah markaad eegto qaabka Etoobiya quruxdeeda ay kusoo bandhigaysa madasha. Dalkeena Etoobiya runtii wuxuu kusoo bandhigayay madasha qurxinta inuu dalka leeyahay kala duwanaanshaha qowmiyadaha.
Cid walba ay ka muuqato.
cid Walba ay dalkani ka muuqato. Runtii markii la kala duwan yahay, kala duwanaanshaheena waa quruxdeena. Markii qowmiyado kala duwan meel ay isugu yimaadaan, runtii waa quruxdeena. Ha ahaatee deegaanka Soomaalida ee caasimadda Jigjiga sanadkani si aad iyo aad u sarreyso oo hadday tahay dhanka amniga, dhan weliba guulo waaweyn laga soo hooyey ayaa Hidhaar 29-keeda xuskani loogu xusay ayaan dhihi karaa. Marka maalintani waa maalin aad u weyn oo ay qowmiyaduhu kala dhexlayeen waxaa weeyaan dhaqamadooda, suugaantooda iyo habnololeedkeeda, qowmiyad walba habnololeedkeeda la kala dhexlayay.
Ha, aan kaa dhexgalay, Jaabiro.
Aan gartay.
Muxuu ahday afhayeenka golaha wakiila, afhayeenka golaha federationka, mudane Aganyo Tashaagar, ayaa waxaa jirtay hadal uu kaga dhawaajiyey marka uu masraxa uu kaga soo jeedinayay garoonka kubadda cagta ee markaasi dabcan xarunta lagu diyaariyey ee ahayd. Waxa uu yidhi, wararkiisana qayb ka ahaa, mar waxaanu qurux badnaanaynaa geedka sida geedka ubaxa ah ama laamo ubaxa oo la isu keenay ka xidhanna dhexda, siday uga qurux badan yihiin markaasi doogga ku yaalla ama ubaxa kor ka muuqanaya, siday u qurux badan yihiin ayaanu u qurux waxaa weye u qurux badnaanaynaa markii aynu isku dhafnahay, midnimo muujino. Markaasi hadalkaasi hadal dabcan wuxuu ahaa saameyn weyn yeeshay oo macno weyn ku fadhiya.
Saameyn weyn, aad u weyn. Aad iyo aad. Marka aan kugu daro, Maxamedow, xuskani sida ujeedkiisu wuxuu ahaa kow in dalka siyaasad degan lagu hogaamiyo. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa caddaatay in ay ka jirto maxaa la yidhahdaa mas-uuliye dowlad aad ay shacabka u jecel yihiin, xukuumad aad ay shacabka ugu tiirsan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale xukuumadda waxaa weeyaan ka dhabaysa ballanqaadkii shacabka ay ka ballanqaatay.
Keliya isbeddelka intuu dhacay deegaanka Soomaalida, caasimadda dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Jigjiga, xitaa wadooyinkii dhan weliba, haddii biyaha tahay, hadday wadooyinka tahay, hadday caafimaadka tahay, wax walba waxa aad looga dheehanayey oo ka muuqday waxa weeyaan isbedel aad u weyn baa ka muuqday.
Isbedel aada u ballaaran. Hagaag, mashaariicaha aan hadalkaasi aniga oo waxa weeye daba socda dabcan mashaariicaha, hadal uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar uu jeediyey baa jiray, kaasi oo ahaa dowlad deegaanka Soomaalida kaalin weyn ayaa dabcan laga qaatay dhanka haddii ay noqoto ka qayb qaadashada. Waxa ay noo sahashay, ayuu yidhi, marka diyaarinta xuskani waxay noo sahashay mashaariicihii horumarineed ee qorshaysnaa 2016-ka, oo ah sanadkan lagu guda jiro tiristaarikheedka Etoobiya, in aanu dardar gelino amaba aanu waxa weeye ku dhaqsano, iyada oo looga goleeyahay ama lasii danaynayo oo ay dadku aadna u doonayaan. Dabcan xukuumadduna ay kaalinta ugu horeysa ka qaadanayso in mashaariicihii horumarineed, wadooyinkii haddii ay noqoto, bilicdii, doogeyntii hadday noqoto, waxaa weeye in riinjiyo kala duwan waxa weeye lagu qurxiyo wadooyinkii, in kaalin mugle ay ka qaadatay in aanu dardar gelino amaba si dhaqso ah mashaariicihii horumarineed ee bilowga noo ahaa, sida hadda wadooyinkii bilownaa oo kale ee la qorsheynayay in 2016-ka gabagabadiisa lasoo dhammeeyo, in dhaqso loo dhammeeyo. Waayo markaasi taasina waxa ay ku tusinaysaa in isu socodka uu badanayo, bulshada lugeynaysa hadday noqoto, dhaqamada kala duwan halkaasi waxa weeyaan kusoo bandhigaya. Keliya kuma ekeen garoonkii ay shaashadaha waxa weeye dalka
qabteen.
Qabteen oo keliya ma aynan ahayn, oo dabcan banaanada wadooyinka waxaa ka muuqatay bilic gaar ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaad sheegtay, Maxamedow. Runtii munaasabadda la qabtay, sidaan kuu sheegay, waa mid aad iyo aad u sarreyso. Keliya waxaan aad iyo aad ugu riyaaqnay oo dhammaan dalka oo dhan sharaf u ah qaabka nabadgelyada leh, sidoo kale munaasabadda ay u qabsantay yaa waxa weeyaan runtii wax aad loola cajaa'iba ah.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka bixiyey mahadnaq ballaadhan, sidaan hadda aan sharaxaadda kugu sheegay. Sidoo kale xafiiska warfaafinta isagana wuxuu ka bixiyey waxa weeyaan inuu si nabad kusoo war-saxaafadeed u bixiyo ku sheegay.
Aad iyo aad.
Marka guulaha ugu waaweyn oo laga gaadhay waxa weeyaan waxaa ka mid ah in laamaha amniga ay ku guuleystaan in qorshooyin dejisanaa ay fishilaan. Tusaale ahaan laamihii amniga waxay fishiliyeen hub noocyadiisa kala duwan in lagu qabtay 29-ka Hidhaar, siday dowladda war-saxaafadeedka uu ku sheegay wasiirkan waxa weeyaan amniga ee nabadgelyada. Waxa weeyaan dowladda dhan weliba waxa weeyaan guul aad u weyn ay ka soo weysaan leeyahay. Maxaad noogu daraysaa?
Anigu waxa aan kugu darayaa dabcan madaxweynaha iyo qodobo badan hadda waanu soo xusnay, waktiga oo aan noo saamaxaynin inaanu wax badan kasii hadalno, isla markaana uu yahay wax dee indhaha ay dadku ku arkeen oo ay ka dheehanayeen shaashadaha kala duwan ee ka baxayay dalka.
Kasii
OBN ay waxa weye dabcan si toosa uga soo tabinaysay halkaasi. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad sheegtay weeyaan, waxaa warbixin ayuu iyo baaq buu kasoo diray uu la wadaagay warfaafinta deegaanka in waxa weeyaan la qabtay dabcan dad rabay inay carqaladeeyaan Ka hortag la sameeyey, kadibna lagu guuleystay, laamaha amnigu ay ku guuleysteen howlihii markaasi loo igmaday ay qaban lahaayeen.
Carqaladeeyaan munaasabadaasi.
Marka dabcan shacabka ayaa waxa uu ku bogaadiyey hogaanku in ay sii wadaan wada shaqaynta ka dhaxaysa waxa weeye laamaha amniga, cid walbana ay muujiso muwaadinnimo. Waxa weeye haddii meeshan la rabsho ama carqalada ay ka dhacdo ayaa ugu horeynaya oo saameyn ku yeelanaya waxaas. Marka bogaadinta hogaanka nabadgelyada ayaan kusoo koobaya dhankayga.
Anoo si ambaqaadaya dhankaad sheegtay bogaadintan ee maamulka ay bogaadinayaan, waxaa xusid mudan in xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay, hay'adihii in laga qayb inay hay'adihii ka qayb qaatay in ay suurtagasho si guul kusoo idlaato maxaa la yidhahdaa munaasabadani, ayaa waxaa la siiyey aqoonsiyo iyo shahaado sharafyo kala duwan ayuu madaxweynaha guddoonsiiyey. Sidoo kale guud ahaan markaan dib ugu soo noqdo, haddii aan sharaxaadiyda dib kugu sii noqdo, waxyaabaha ka midka ah markaa.
Xuskan 28aad, maxaa weeyaan xuskan 18aad aan ku yidhahdee, maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka waxaa weeyaan ayaa si meeqaam sare lisaan u sheegnay ba horey waxaa weeyaan lagu maamuusay magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Waa laga maamuusay oo si aad u sarreeya ayaa looga maamuusay. Sidoo kale saan sheegay weeyaan xafiiska nabadgelyada isagana waraysi siiyey, waa tan hadda aan sheegnay. Waxaa weeyaan wuxuu sheegay in ciidanka booliiska ay sameeyeen deegaanka lagu sugayay amniga munaasabadda Hidhaar 29-keeda si weyn ay u sameeyeen ayuu sheegay. Hub inay soo qabteen waa tan hadda aan sheegnay oon qeexnay. Sidoo kale waxaa kaloo afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa weeyaan iyana ku wareejisay, waxay ku wareejisay dowlad deegaanka Deegaanka Koonfurta Itoobiya ayaa waxay ku wareejisay koobkii xuska Xuska 19aad ee 29-ka Hidhaar lagu qaban doono isla magaaladaasi Arbaminj.
Deegaanka Koonfurta Itoobiya aan idhaahda, cafwan. Koobkii xuska 19aad.
Sidoo kale taabaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo guud ahaan markaa koobkaa aad sheegtay iyo waxyaabaha aad xustay oo dhan yaa waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha Kala duwanaa oo ka qabsoomay koobkani, waxaa weeyaan xuskani.
kala duwanaa. Xuska,
Waxaana xusid mudan in sanadka dambe lagu qaban doono magaaladaas Arbaminj saan kuu sheegay guud ahaan.
Arbaminj, aad iyo aad. Dabcan iyada oo Etoobiya, bulshada weynta Etoobiya ama muwaadiniinta Etoobiya ay jecel yihiin ka qayb qaadashada dhanka ammaanka, nabadgelyada, waxa weeyaan haddana waxaa loo baahan yahay mar walba in lagu dhiiriyo, waayo sababtoo ah marba marka ka dambeysa jiilka soo kacaya waa in lagu barbaariyo muwaadinnimo, waxa weeye wadan jacayl iyo in waxyaabo badan looga waantoobo dalal badan oo carqalado ay ka dhaceen. Marka arrinka uu waxa weeye hogaanku uu kaga dhawaajiyey iyo hadday noqoto qodobada aanu dhammaan soo wada xusnay, dabcan waxa weeyaan waxaa ugu dambaystii arrinkan aad hadda xustay oo kale in dhalinyarada iyo ka qayb qaadashaya bulshada Ha ay waxa weeye qayb ka qaataan, isla markaana la abaal mariyo, waxa ay dhiiri gelinaysaa dhalinyarada.
Ka qayb qaadashada bulshada guud ahaan. Aad iyo aad.
Ha, marka keliya ka qayb qaata oo keliya inaynan af ahayn, oo dabcan dhanka xukuumaddana ay u baahan tahay abaalmarin iyo dhiirigelin ayaa halkaasi inooga cad, Jaabiro.
Aad iyo aad. Marka guud ahaan, Maxamedow, kulley saan qiyaasay waqtigaan hayo. Guud ahaan marka munaasabadda xuska 18aad ee 29-kii Hidhaar ee deegaanka Soomaalida lagu qabtay, waxa weeyaan runtii deegaanka waxaa la ogaaday inay ka jirto xukuumad dhan weliba ay shacabka ay waxa weeyaan dhan weliba sugi karta amniga hadduu yahay, hadduu waxa weeyaan shacabkana ay jecel yihiin. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday ka hor intii munaasabadda bilowgeeda lagu jiray sida warbaahinta deegaanka, warbaahinada kala duwan oo dalka ay waxaa weeyaan ay soo tabinayeen guud ahaan mashaariicda iyo horumarka deegaanka ka jiro. Dhammaan gobolladii horumar baa ka dhacay deegaanka. Sidoo kale Jigjiga waad aragtay oo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ah. Marka warbaahintii guud mashaariicda ay soo tabinayeen waxaa ka cad halkaa markaa waxaa weeyaan xukuumad ay shacabka ku diirsadeen oo dhan waliba horumar gaarsiisay oo xorriyatul qowlkii waxaa weeyaan u fasaxday shacabka, xukuumad dhan weliba shacabka ay kaga diirsadeen, ay taageero ka heleen inay tahay ayaa xaggaa ka cad.
taageero arrinkaasi Haddii aan kaasoo dhexgalo, Jaabiro, amaba aan ana kaga dhawaajiyo dhowr magaalo inayna Jigjiga oo keliya aynan ku koobnayn, Inuu ammaan buuxo ka jiro iyo horumarka mashaariicaha horumarineed ay Jigjiga keliya oo ah caasimadii deegaanka, islamarkaana lagu xuseeyey xuska 18aad ee Hidhaar 29-keeda, in aynan ku koobnayn bilicda, horumarka iyo mashaariicaha waxaa weeye laga hirgeliyey dhanka biyaha, isu socodka wadooyinka hadday noqoto, dhanka caafimaadka, waxbarashada, waxaa weeye in aynan ku koobnayn Jigjiga oo keliya.
Aad iyo aad. Horumarka.
Saxafiyiinta dalka dhowr cisho ka hor amaba inta uunan qabsoomin xuskani 18aad waxa ay gaadheen waxaa weeyaan magaalooyin ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida sida Qabri Dahar iyo waxaa weeyaan Goday oo kale ayay tageen, Dhagax Buur ayay gaadheen. Marka waxaa weeyaan maayarada magaalooyinkaasi ama maamulkii magaalooyinkaasi kala duwan ee ismaamulka ah ayay waraysi la yeesheen. Waxay indhahooda kusoo arkeen mashaaricaha kala duwan ee laga hirgeliyey waxaa weeyaan caasimada, caasimadaha Magaalooyinka kala duwan ee deegaanka.
Deegaanka guud. Deegaanka.
Marka waa arrin lagu riyaaqo. Waxa aanu xasuusinaynaa daawadayaashanada iyo dabcan dadka naga dheehanaya shaashadda in aynan Jigjiga oo keliya aynan ku koobnayn iyo inta waxaa weeye ha shaashadda ka muuqatay.
Ku koobnayn horumarka deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waa sidaad sheegtay dabcan. Waxaa weeyaan xuskan 29aad, waxaa weeyaan xuska 18aad ee Hidaar 29keedan weli ku guda jirnay. Xuskani runtii wuxuu u qabsoomay si aad iyo aad u sarreyso oo heer sare ah, sidaan kuu sheegay, oo dhan weliba amnigii iyo dhan weliba guul ay ka soo hoyatay. Waxyaabaha xuska aan ku arkay waxaa ka mid ah runtii deegaanka Soomaalida Etoobiya markay meel isugu yimaado, guud ahaan qowmiyadihii kala duwanaa markay meel isugu yimaadaan, waxaad quruxda aad ka dheehan kartaa dalka inuu leeyahay waxaa weeyaan dhaqamo kala duwan baad ka dheehan kartaa, Maxamedow, oo runtii midaasoo ah mid aad iyo aad quruxda dalka muujinaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xuskan muxuu ka wuxuu weeyaan wuxuu ka geysanayaa waxaa weeyaan xoojin midnimada qaranka. Sidoo kale dalkiinan Etoobiya guulo kala duwan ayuu gaadhay. Waxaa weeyaan, sidoo kale Wadatashiga qaranka, khudbadda madaxweyne ee waxaa weeyaan madaxweynaha waxaa ku jirtay in dhibaato walba lagu xaliyo wada hadal.
Wadatashiga qaranka oo kale ayaa socda.
Marka dalkeenan Etoobiya wuxuu gaaray guud ahaan wuxuu gaaray guulo kala duwan. Waxaa weeyaan iyadoo lagu gaaray midnimada shacabka, qowmiyadaha kala duwan midnimadooda lagu gaaray. Tusaaleahaan waxaa ka mid ah biyo-xidheenka weyn oo Idaase oo isaga waxaa weeyaan gabagabo ku dhow oo si gabagaboobaya.
Soo gabo ku dhow.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dalka in amni iyo isjeceyl fara badan uu ka dhashay, isbeddel dhan weliba uu ka dhacay, taana lagu sii wadayo isjeceelka iyo midnimada qowmiyadaha in lagu sii wadaya yaa waxaa weeyaan, Maxamedow, yaa muuqato, yaa weliba adkeynaysaa, door weyna ka qaadanaysaa xuskan 29kan Hidaar oo markii 18aad, wareegii 18aad lagu xusay deegaanka Soomaalida.
Muuqata. Hidaar.
Aad iyo aad waxaa weeyaan isdhexgalka iyo aad iyo xoojinta amniga qaranka, midnimada qaranka ka qayb qaadanaya.
Marka si guud waa si habsame leh buu kusoo dhammaaday baanu dhihi karnaa.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii maxaad ka odhanaysaa annagoo waktigu nahayo awgeed, ma dhihi karnaa, Jaabirow, in bulshada Soomaaliyeed ay qaabiso xusaskan oo kale oo si ballaaran looga qayb qaato waa sooyaalkeennii amaba taariikhdeennii in la isa sooro oo waxaa weeye marti la qaabilo ee soo jireenka ahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Hilmaani hadal kuma jira, bal aan kugu daro. Runtii waxaa aad cajiib u noqotay habkii deegaanka Soomaalida oo sooyaalka taariikhda dadka Soomaaliyeed ay ka mid tahay martisoorka, qaabkii looga soo dhaweeyey deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, qaabkii ay usoo dhaweeyeen shacabka, qaabkii martida kala duwan ay usoo dhaweeyeen, waxaa halkaa ka caddaatay in deegaan dadka Soomaalida lagu yaqaano martisoorka, martida si wanaagsan loo soo dhaweeyey, si wanaagsan ay kusoo galbadeen, ay dib ugu soo laabteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad.
Marka runtii waxaa la bartay in deegaanka Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida ay yihiin dad jacayl, midnimo intaba waxa weeyaan aad u muujiyey.
Wada noolaanshaha. Muujiyey. Daawadayaal, intan ayuu inoogu ekaanayaa barnaamijkii gaarka aynu uga wada hadlaynay xuska 18aad iyo sida uga qabsoomay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Xuskan ayaa sida ay mas-uuliyiintu ka dhawaajiyeen si habsamile ah usoo dhammaaday. Falanqeynteenii ku saabsanaa xuska 18aad ee soo gabagaboobay intan ayuu noogu indaalanayaa. Aniga iyo weriye Jaabir Carab waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.